Iyadoo ay maanta ku beegnayd sanad guuradii 28aad kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn looga xusay xuska maalinkani, iyadoo qeybaha kala duwan ee gaadiidka ciidanka boolisku ay socod ku marayeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Ayaa munaasabad ka qabsoontay taliska qaybta ee gobolka Gabiley. Waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Guud ahaan waynu ognahay gobol ahaan hawsha ballaadhan ee aada u haysaan ummadda, hadday tahay maxay haytay mukhaadaraadka, hadday tahay kufsiga, wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya booliska ayaa gacanta ku haya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaasi idiin fududeeyo oo wixii aynu wada jir uga shaqayno shacab iyo boolisba.
Maanta ay 28kii sanad guuradii 28aad ee ciidanka aasaaska booliiska ay tahay, dhammaan ciidanka booliiska xubnihiisa kala duwan, xaasaskiisa, carruurtiisa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Gaar ahaan ciidanka booliiska ee maxaan ku dhahay gobolka Gabiley waan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo.
Booliska gobolka Gabiley oo hogaaminayo taliyaha qaybtu, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 28aad. Ilaahay 28-ka sano ee aada u shaqaynayseen qarankiina Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, sare u socda, Ilaahay maqaamkiina saraha u qaado. Dowladdeenu weli dowlad xoog badan maaha oo waxa weeye ninka shaqaynaya waxay ku fiican tahay wuxuu istaahilaya inuu helo. Qarankiina aad ku leedihiina insha Allah mushaharada adduunyada laga qaato kuwa ugu badan baa heli doontaan.
Sanadkan 2021-ka oo aynu ku jirno bishii 11aad, dembiyada ka dhacay gobolkan Gabiiley, dilalku mahad Ilaahay waa wax yar. Shan dilood kiisoo dilaa dhacay, shantaba biliisku way ku guulaysteen inay qabteen. Afar waa la xukumay, nina garsugu maxkamadda u yahay. Kufsiyada dhacay 33 weeye, 26 waa la xukumay, afarna waa garsuge, saddex kiisna baadhistoodaa socota. Tuugada culus waxaa dhacay 108 kiis. Arrimaha inagu soo kordhay ee beryahan dambe dhibta inagu hayo waxaa ka mid a waxa la yidhaha magafe, dadka tahriibiya ee ubadka si qarsoodiya intay u qaadaan meel baas ka ridaa. Waxaa la qabtay 56. Waa maandooriyaha waxaa la yidhahdo isugu jira khamri iyo xashiishad. Sanadkan 174 kiis oo isu maandooriyahaasa marka la isku daray khamri iyo xashiishad baa dhacay. Waxqabadka biliiska ee dhabta ah, khaasatan gobolkan, inay tahay mid wax ku ool ah.
Xamse Cabdirashiid Shakhtaris, MMTV, Gabiley.